Dowladda kauntiga Mandera ayaa sheegtay inay si ku meel gaara ay u xiri doonto garoonka diyaaradaha magaalada Mandera laga bilaabo 9-ka bisha Janaayo ee 2023-ka ilaa iyo 22-ka bisha Janaayo ee sanadkan. Warqad qoraala oo loo diray dhammaan shirkadaha diyaaradaha Mandera ayaa lagu ogeysiiyey in muddadan uusan jiri doonin wax duulimaada. Wasaaradda Waddooyinka iyo Gaadiidka Mandera ayaa sheegtay in sababaha loo xiray garoonka uu yahay in dayactir lagu samayn doono garoonka yar ee diyaaradaha ee sida maalilaha ay u adeegsadaan diyaaradaha isaga kala goosha magaalada Mandera iyo caasimada dalka Nairobi. Intaa lagu guda jiro dayactirka garoonka diyaaradaha ayaan waxaan jiri doonin wax duulimaada oo diyaaradaha ay ku yimaadaan gudaha magaalada. Si kastaba ahaatee, duulimaadyada kale ee magaalooyinka Ceelwaq, Takaba, Baanisa iyo Raamu ayaan saameyn ku yeelan doonin arrintan. Magaalada Mandera oo ah magaalo weyn oo ku taala meel istaraatiijiyadeed oo kala ah saddex geesoodka xadadka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa waxa aan ku oolin garoon diyaaradeed oo casri ah, waxaana diyaaradaha ay adeegsadaan garoon yar oo militari oo sanadooyin badan ay adeegsan jireen. Waxaa fashilmay qorshe badan oo dowladdii hore ee kauntiga Mandera ay ku doonaysay in magaalada Mandera ay ka dhisto garoon casri ah sababo jira owgii oo ay ka mid ahaayeen isqaqabsi dhuleed iyo arrimo kale. Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhaawa, kauntiga Mandera.